Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey in la hirgeliyo xeerka ama dabarka kala hagaya xukuumadda iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga ahba. Sidoo kale suxufiyiintani ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la helo xeerkani si ay u yaraadaan khilaafka soo noqnoqonaya ee u dhexeeya xukuumadda iyo warbaahinta.
Waxaan taageersanahay in loo sameeyo nidaam iyo xeer saxaafadda, taasoo ay dani ugu jirto saxaafadda lafteeda iyo markaa cidda maamulka haysa, sababtoo maamuladu way isbedelayaan, marba xukuumaddu imanaysa, saxaafadduna waxa weeye way joogaysaa. Markaa waxaa u wanaagsan mar kastaba saxaafaddu inay xeer yeelato, xeerkaa lafteeda iyadoo laftooda muxuaha ay ka qayb qaadato sidii muxuaha xeerkaas ay uga qayb qaadan lahayd qodobadiisa oo ay u difaaci lahayd hadduu jiro qodobo iyaga kullida. Marka maadaama oo muxuaha xorriyad ay u haystaan saxaafaddu inay ka qayb qaadato marka la sameynayo xeerarka, waxaan odhan lahaa saxaafaddu waa inay xeer yeelato, waa inay dabar yeelato, waa inayna noqon muxuu ahay mid iska sii daysan. Haddii ay muxuu ahay bani aadamka Ilaahay uu ka yeeli lahaa inay muxuu ahay noqdaan dad muxuu ahay iska sii daysan, waxay noqon lahaayeen ancaamta ama xoolahoo kale.
Anigoo Khadar Cabdirasaaq Saleebaana, ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer, waxaan aad u soo dhaweynayaa in dabar loo sameeyo warbaahinta ama saxaafadda, sababtoo ah waxay yaraanaysaa xadhigga iyo cagajuglaynta ay xukuumaddu ku hayso bahda saxaafadda sida iyagu u arkayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan dareenkayga ka dhiibto ama ra'yigayga aan ka qabo xeerka saxaafadda Somaliland uu maalinta dhaweed ku dhawaaqo wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, run ahaantii waan taageersanahay in ay saxaafaddu dabar yeelato, in saxaafaddu ay xad yeelato, in saxaafaddu ay ahaato mid tirsan oo la aqoonsan yahay oo fiican.
Magacaygu waa Shaafici Maxamed Ibraahim. Waxaan ka mid ahay warbaahinta ka howlgasha gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay way baahantahay saxaafaddu xeer ay ku dhaqanto islamarkaana kala xadeeya. Hadda waxaad ogtihiin inay saxaafaddii noqotay ta ugu dhaliisha badan geygana ku nool lahay. Taasna waxaa keentay inaanay saxaafaddu lahayn ama aanay kuba dhaqminba xeerka kala xadeeye hore u jiray.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, kana mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Run ahaantii su-aashan weydiisay saan u qabo anigu waxa weeyaan saxaafaddu waa loo baahan yahay saxaafadda xeer kala xadeeyada iyo xukuumadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saciid Salebaan Nuur, waxaan ka mid ahay warbaahinta ka howlgasha gobolka Togdheer. Su-aashaad weydiisay oo ah ma u baahan tahay saxaafadda iyo maxay tahay dabar qabta oo u dhexeeya iyada iyo xukuumadda? Haa, way u baahan tahay saxaafaddu xeer ay ku dhaqanto oo iyadiyo xukuumadda u yaalla oo way kala tusa, way u baahan tahay. Xeerarka uu wasiir Cukuse soo bandhigay ee loogu talagalay inay ku dhaqanto saxaafadduna aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Bile oo ka mid ah howlwada warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaan soo dhaweynayaa in xeer loo sameeyo saxaafadda. Ay sababtu tahay waxa kala hagaa bulshada waa in xeer yeelato saxaafaddu, sidii xukuumadda iyo saxaafadda ay u yeelan lahaayeen xeer u dhexeeya, hadday noqoto saxaafadda iyo hadday noqoto xukuumadda. Waayo waxay noqonaysaa waxa ay suxufiyiintana garanayaan, tusaalehaan ay xeerka isticmaalayaan, dowladduna xeerkii aanay ka gudbayn oo xeerka uu qabanayo.
Si kastaba ha ahaatee, waqtiyadan dambe ayaa waxaa isi soo tarayay soo noqnoqoshada khilaafka u dhexeeya dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakadda wararka Burco Online, magaalada Burco.